Waxaas waxba kama jiraan runtii, waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso. Maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maantay waa maalin weyn. Halkan aan joogno oo ah goobta uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka, waa runtii aragti weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay doonayso in ay dalka ku geedigeliso 5 sano kadib meesha aan rabno dalkeenu inuu gaaro. Qorshe ballaaran oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qaybahooda kala duwan ay u dhan yihiin. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa qorshahan oo runtii ka duwan qorshayaashii hore inuu dalkeenna u keeni doono horumar dhaqaale, inuu u keeni doono horumar amni, inuu u keeni doono horumar bulsho, in uu sumcadda dalkeenna iyo meesha uu maanta joogo meel ka duwan 5 sano kadib insha Allahu tacaala uu gaari doono. Guud ahaan waa qorsho xaqiiqo ku dhisan oo aan mala-awaal ku dhisnayn ee ku samaysan wax runtii laga shaqeeyo oo halkan ay u fadhiyeen toddobaadyo badan dad aqoon-yahana, halkan ay soo booqdeen ganacsatada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada caalamka oo na taageerta. Runtii khibradihii laga soo helay qorshayaashii hore lagu dul dhisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorshaynta oo hawshan hormuud ka ahaa. Wasaarad ahaan qayb baan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahdaafta waaweyn oo aan hiigsanayno oo ah in saxaafadda Soomaaliya xaaladdeeda isbeddel weyn lagu sameeyo 5ta sane ee soo socoto, hadday tahay warbaahinta traditionalka ee soo jirtay, raadiyaha iyo telefishinka, hadday tahay warbaahinta cusub ee loo yaqaano social mediaha ama habraha bulshada, oo aan rabno runtii horumarin lagu sameeyo xagga qalabka, xagga xirfadda, xagga sharciyada, sidoo kaleeto dalxiiska iyo dhaqanka oo ah laba aag oo kaleeto ayagana muhiima. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya 5 sane kadib ay yeelato goobo dalxiis oo waaweyn, dalxiisku uu qayb ka noqdo muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka, sidoo kaleeto dhaqaale muxuu ahaa dhaqankeenna oo culaysyo badan la kulmay in horumarin iyo dib u xusuusin iyo dib u tayeyn intaba lagu sameeya insha Allah. Dabcan horumarku waxau noqon doonaa, waxa ugu horreeyahay waxay tahay sharciyada ay u baahnaayeen in la dhammaystiro, waxay tahay in dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee saad og tahay social media adduunka hadda waa suuq dhaqaale, dhaqaale ayuu sameeyaa. Dadka Soomaalidii ma awoodaan social media ku jira in ay gudaha Soomaaliya dhaqaale ka sameeyaan. Sidoo kaleeto muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ah ama shirkadaha caalamiga ah ee iskale platformyadaas intooda badani weli Soomaaliya ma joogaan. Waxaan ka shaqaynaynaa in sharciyada ay u baahan yihiin la dhammaystiro. Waxaan ka shaqaynaynaa in dadka ku jira suuqa miidiyuhu ay awood u yeeshaan in ay ganacsi ka sameeyaan iyagoo Soomaaliya jooga, inay dhaqaalo soo saaraan, in ay sidoo kaleeto la helo shuruuc muxuu ahaa nidaamisa oo xadida dadka sida sharciga u isticmaalaya iyo dadka sida sharciga ka baxsan u isticmaalaya. Marka sidoo kaleeto in tababar badan aan siino dadkeenna sida ay si xirfadaysan oo professional ah oo qawaaniinta waafaqsan ay ugu isticmaali lahaayeen. Runtii maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno, beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa. Marka inaan dhankaas yacni muxuu ah ka shaqayno oo faa'iidadaas aan dadkeena dalkeena soo gaarsiino waa midda aan rabno inaan waafajinno sida adduunyadu miidiyu annaga keliya.